Jabuuti waxa qalqalka ku haya iyo dhibaatada waa safaaradda Mareykanka ee ku taala dalka Jabuuti. Waxay sheegtay xalay in digniino isdaba joog ah ay soo gaareen safaaradda, waxayna yidhaahdeen inay la beegsan doono safaaradda iyo saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Marka halis weyn oo amniya jirta ay leeyihiin, waa in la digtoonaadaa.
Ko.
Marka sidaas dhahayaan, dowladda Jabuuti uma digayaan, waxay u digayaan shaqaalahooda ku sugan dalkaas Jabuuti. Oo waxay leeyihiin shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo noocyadeeda kala duwan iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaan dheeraada muujiyaan, sababtoo digniinana soo gaaraya. Taas marka waxay qalqal iyo wadna xanuun ku beeraysaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, sababtoo safaaradda Mareykanka digniinta soo gaartay meesha ku sugan yihiin waa Jabuuti. Ama dhaweytan waata Jabuuti tiraa, war safaaraddan haddii anaga dhibaato noo keenayso iyo saldhiganba, naga rartoo meel kale naga geysta, oo sidiinaba aan anagu aan u nabad galno. Marka waxay sheegtay Iran meel ay saldhig ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Mareykanka oo ay dhaafi doonaan inaysan jirin, xataa Bariga Africa haddii rabta ahaato.
Sax.
Marka hadda waxaa leeyahay, maadaama marka Iran aysan halkan gantaaladeedii waxeeda usoo diraynin ooba xataa laga yaaba inaysan soo gaarayn, laakiin waxay haysataa saaxiibo oo la yihahdo Xuutiyiin Yemen jooga. Kuwaasaa marka laga yaaba inay u adeegsato.
Kuwaasaa la gaari kara.
Aa la gaari kara. Kuwaasaa marka inay u adeegsato laga yaaba. Marka waxay leeyihiin ayagu direct digniinta waxay naga soo gaartay Yemen, Xuutiyiinta Yemenana soo diray. Marka shacabka Maraykanka iyo safaaradda iyo shaqaalaha dhammaan waa inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Wax hawadoo xiran ma jiro. Waxaa ku sugan intaasoo kun oo ciidan ah oo ku leh saldhigyo oo Ingiriisku kamid yahay, Faransiis kamid yahay, China kamid tahay, inkastay magaalada xoogaa u jiraan kuwaas.
Dowladda Jabuuti ayaa waxaa soo gaaray digniin aada u xoogan oo ku saabsan in Xuutiyiinta ay doonayaan in saldhigyada safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti inay cardadiqa ay ka dhigaan. Haddaba dowladda Jabuuti cabsi aada u xoogan ayay muujinaysaa, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo golaha wasiiradaba ay hadda ay ku sugan yihiin baa layidhi goob amnigeeda aada loo sugay, iyadoo cabsi weyn laga qabo in Xuutiyiinta ay tallaabo ay ka qaadaan. Arrintani waad ogtiin waxay imaaneysaa markii Iiraan ay tallaabo adag ay qaaday, isla markaasna ay maanta u dambeysay ay adeegsanaysay hubkeedii ugu dambeeyey, noocyadii ugu cuslaa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u khatar badan, iyagoo weliba sheegay in Mareykanka safaaradaha uu ku leeyahay wadamada adduunka meelaha ay ka gaaraan iyo sidoo kale saldhigyada ciidan inta iyaga gacantooda ay gaarta inay dhibaateyn doonaan, ayna ka argudan doonaan una argudi doonaan hogaamiyahoodii sida gardarada ah lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa u gaaray Jabuuti, iyadoo hadda ay digniin xoogan ee Jabuuti ay soo gaarayaan. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni aan ugu yeeri doonaa. Gooniow, Jabuuti waxaa kusoo dhacay digniin aada u xoogan, seeriga ayaa la afuufay oo laleeyahay dee Jabuuti waxay halis ugu jirtaa in nimanka Xuutiyiinta ah ay duqeeyaan, iyagoo aysan jirin wax nidaam difaaceed ah oo Jabuuti ay leeyihiin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Jabuuti waxa qalqalka ku haya iyo dhibaatada waa safaaradda Mareykanka ee ku taala dalka Jabuuti. Waxay sheegtay xalay in digniino isdaba joog ah ay soo gaareen safaaradda, waxayna yidhaahdeen inay la beegsan doono safaaradda iyo saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Marka halis weyn oo amniya jirta ay leeyihiin, waa in la digtoonaadaa.
Ko.
Marka sidaas dhahayaan, dowladda Jabuuti uma digayaan, waxay u digayaan shaqaalahooda ku sugan dalkaas Jabuuti. Oo waxay leeyihiin shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo noocyadeeda kala duwan iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaan dheeraada muujiyaan, sababtoo digniinana soo gaaraya. Taas marka waxay qalqal iyo wadna xanuun ku beeraysaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, sababtoo safaaradda Mareykanka digniinta soo gaartay meesha ku sugan yihiin waa Jabuuti. Ama dhaweytan waata Jabuuti tiraa, war safaaraddan hadday anaga dhibaato noo keenayso iyo saldhiganba, naga rartoo meel kale naga geysta, oo sidiinaba aan anagu aan u nabad galno. Marka waxay sheegtay Iran meel ay saldhig ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Mareykanka oo ay dhaafi doonaan inaysan jirin, xataa Bariga Africa haddii rabta ahaato.
Sax.
Marka hadda waxaa leeyahay, maadaama marka Iran aysan halkan gantaaladeedii waxeeda usoo diraynin ooba xataa laga yaaba inaysan soo gaarayn, laakiin waxay haysataa saaxiibo oo la yihahdo Xuutiyiin Yemen jooga. Kuwaasaa marka laga yaaba inay u adeegsato.
Kuwaasaa la gaari kara.
Aa la gaari kara. Kuwaasaa marka inay u adeegsato laga yaaba. Marka waxay leeyihiin ayagu direct digniinta waxay naga soo gaartay Yemen, Xuutiyiinta Yemenana soo diray. Marka shacabka Maraykanka iyo safaaradda iyo shaqaalaha dhammaan waa inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Wax hawadoo xiran ma jiro. Waxaa ku sugan intaasoo kun oo ciidan ah oo ku leh saldhigyo oo Ingiriisku kamid yahay, Faransiis kamid yahay, China kamid tahay, inkastay magaalada xoogaa u jiraan kuwaas oo hadda la dhihi karna caasimadda ay ku dhegan yihiin lama dhihi karo, kilometers ay u jiraan.
Laakiin China iyo Iran saaxiibo wey hadda lafteeda. Xogaha ugu badan ee Iran ay helayso Ruushka iyo China ka helaysaa, satellite-kooda ay adeegsanaysaa. Marka sidee marka waddan iyaga heshiis la galay oo ka dhexeeya mataqaanaa inay iskaashi badan say marka ku faragelinayaan?
Walaa horta ayaga meesha la yidhahdo nimankan China la yidhahdo, waxaa laga yaabaa xeradooda ciidanka dadka ku jiro inay qalabkii raadirada isticmaalaan. Had Turkiga 3 maalmood oo kala duwanaa gantaal lagu tuuray.
Ko.
Saddexdii maalinba nidaam difaacoodkooda u shaqeeyay, ma jirin wax galay.
Sax.
Marka waxaa nidaam difaaceedka la haystaa kala ah. Hadda nidaam difaaceedka la siiyey nimankan Khaliijka waa waxba kama jiraan, Maraykanka u beenguuri.
Ko.
Nidaam difaaceedba ma siininba.
Hub damish u dhicelin ba siiyeen.
Ha, waxaa la nidaam difaaceed jira waa kuwa oo feyga loo dhigay meesha, wixii gantaalada waa iskaga soo hoobanayaan meesha. Marka hadda China xeryaheeda in nidaam difaaceed ku xiratay, Maraykan iyo wixii kalena ayaga u taala inay tirada laga yaaba xogtana ay hayso. Marka waa run, laakiin muhiimadda waxay tahay safaaradda haddii la beegsado, safaaradda caasimadda Jabuuti ku taala, waxaa laga yaabaa in 10 kilomitr ama 15 kilomitr saldhigyada inay u jiraan, safaaraddana nimanka ay soo beegsadaan. Hadda marka qalabka la tuuraya gantaalada kilomiters lagu xiraaba, kilometers iyo gantaalka aaga meesha zoonka uu ku dhacay waa la fiirina. Waxaa la isticmaala alaabtan aabkaa la isticmaala hadda duqeyn marka la sameeyo.
Sax.
Waxaa arkaysaa xero la duqeynayo oo xeradii shan ama lix hoobiyo hal mar ama laba 10 gantaal hal mar ay kusoo dhacaysa xeradii oo aan kala fogeyn.
Sax.
Marka hadda technolojiyada horumartay, waxaa aaminsanaha marka in haddii la yidhaha safaaradda Maraykanka la beegsana, in ayada nafskeeda ama dhinaceeda ama ayada ay wix ku dhici karaan.
Waa sax.
Halis weyna marka jirto. Jabuuti marka waxaan o dhan ma rabta ayada in la duqeeyo, danagu ma jirto, sabab loo duqeeyana male.
Hal mar dadka waxaan u bidhaamin doonaa waxaan la yidhaha nidaam difaaceed. Haddaa maqasho dowladda nidaam difaaceed ma laha, muxuu yahay nidaam difaaceedka? Ma ahan in hawada oo dhan mataqaanaa sida mara lagugu dadayo kale mataqaanaa ma aha. Waxaa weeye satellite-ka yaa wuxuu ogaanayaa meesha gantaale ay kasoo baxayaan. Satellite-ka wuxuu markiiba digniin uu siinayaa nidaam difaaceedkii loogu talagalay ee hoos meesha radalka meesha waddanka yaalo yuu siinaya digniinta, uu dhahayaa intaasoo kilomitir waxaa kasoo baxay gantaal noocaas. Waxaa laga horgeenayaa marka gantaalo kale oo hawadaas kaga hortago mataqaana baabi'iyo isaga. Marka nidaam difaaceedka noocaas ay u shaqeeyaan marka lagu leeyahay marka gantaaladan marka inta ka baxaya daali marka dambe oo ka hortegi weynba oo ama la khalkhalinaya, khalkhal noocaas oo mataqaana ku imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Jabuuti iyadoo la ogyahay in hadda Jabuuti lafteeda digniinaha ay ka imaanayaan.
Xasan Sheekh waa run, maanta wuxuu u dhoofay dhanka dalka Jabuuti, wuxuuna martiqaad ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Arrimo badan aan isaga xiran labada dal oo ka wada hadli doona, maadaama laba dal oo saaxiibo walaalana ahana ay yihiin oo dadka degan dad Soomaaliyeed wada yihiin, inkastoo Jabuuti ay Canfar gees ka degan tahay. Marka xiriir ayaa jiro, waxyaabo qaas ah oo ka hadli doonaan way jiraan. Waxaa jiro aqoonsiga Somaliland oo la diidan yahay, waxaa jiro Awdal State oo maamul laga dhigayo, waxaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka dhamaystirtay, howlo badan oo lagu diidan yahay jiro, bariga dhex dagaalkeeda soo kordhay, shidaal la-aana soo korortay. Marka arrimahaasaa la rabaa in laga wada hadlo. Marka waa muhiim inay marka xog wareysi oo dhex mara labada madaxweyne, taasay marka wada hadli doonaan. Marka arrintan
Dad ba waxay lahayn Xasan wuxuu dhigtay tire kasoo bartay Ismaaciil Cumar Geelle.
Dictatornimada horta adduunka dhan iska taala.
Marka hadda qayb ka mid in u shaqeysay buu sheegayaa Ismaaciil.
Horta haddii la yihahdo dictatornimo, Africa meelo badan ay taala. Wuxuu ka baran karaa Isaias Afwerki, saaxiib oo leeyahay.
Ko.
Yoweri Museveni ka baran karaa oo saaxiib leeyahay. Rag fara badan, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Paul Kagame.
Kagame ha iska jooga.
Wadamaha dad badan oo waxaa jira oo iska fadhiya meesha. Africana inta badan madaxdu iska fadhiistaanba, laakiin nidaamkaasi iska dictatornimada ah ee qofkan 10 sano, 20 sano, 30 sano iska haysanayo, Waagii Siyaad Baraa u dambeysay, 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay, 4 sano waa la isku dhiibay.
Iska joogaya.
Waqtiyo kale oo qalalaas ka jira oo jira, laakiin adi 2000 wixii ka dambeeyey, Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey, afar afar sana la isugu dhiibay. Dastuurku meelgaara la qoray, dastuurku meelgaarka maanta waa la dhamaystiray. Xasan wuxuu leeyahay 5 sanaan joogayaa, kadibna doorashaan qabanaya. Doorashadiisuna waa la diidan yahay. Marka dadka diidan wadaniyad Soomaaliya uma diidano. Dadka aan ansixiyey oo hadda Xasan Sheekh oo kamid yahayna wadaniyad Soomaaliya uma ansixin. Keliya nin walba sidii processkii iyo wixii oo ku mari lahaa ayuu wataa. Marka xaaladda waxaan aaminsanahay dictatornimada inay Soomaaliya iska shaqeyn karin hadda xilligan lagu jiro, in hebela dictator oo wax haysto, awood sheegto, inuu macnaha iska shaqeynaynin ayaan aaminsan. Hadday shaqeyn lahayd Waa fiicnaan lahayd baan saasaan dhihi lahaa. Nin dictator haddii la heli lahaa, waxaan dhihi lahaa dad badan oo kibirsan ayaa la kibir jebin lahaa.
Horumar baa la gaari lahaa. Aada weyn.
Laakiin Xasan Sheekh ninka dictator ku shaqaysan lahaa ee Soomaaliya dictatornimo ku haysan lahaa ma ahan ani aaminsana.
Aad baa mahadsantahay daawadayaal, intaasaa maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.